Xujaydii ugu dambeysay oo gudanaysa waajibaadka xajka ayaa waxa ay kasoo ambabaxeen gobolka Minneapolis, magaalada Minnesota, waxaana warbixinta arintaasi noo soo gudbiyey wariyahayaga Maxamuud Dulyadeyn oo Minneapolis nooga soo dira wararka.
Waxaynu joognaa airportka magaalada Minneapolis oo ay ka baxayaan xujey ama dad u socdo xaramka ilaa Beytillahi Alcatiiq. Dadkan sanad walba waxa ay aadaan xajka iyaga oo ka baxo qurbaha iyo meelo kale oo kala wada duwan, balse maanta magaalada Minneapolis inaan kusii sagoontino dad doonayo inay soo gutaan xajka, hay-adda Salaamana la socdo, kana kooban sidaad arkaysaanba 53 qof. Aad ayaynu ugu faraxsannahay. Dadka ayaa waxaa ka muuqda indhahooda farxad badan. Waxa ay ku faraxsan yihiin inay u socdaan xajka. Waxaa ka mid a dad waaweyn iyo weliba dad yaryar. Waayihii hore xajka waxaa lagu yaqaanay inay aadi jireen dad aad u waaweyn oo filayo inay aminkan ama goortaan ayada ay gebagaba cimriyadooda yihiin, balse waxaad arkaysaa mararka qurbaha la joogo, siba magaaladan Minneapolis, dad yaryar oo xajka u socdo iyo weliba dad waalidkood la socdo oo ah maxram iyo waxyaalo lamida. Aad ayay dadkan u faraxsan yihiin. Waxaa ka muuqata inay isagoontinayaan. Waxaa soo raacay qaraabo badan iyo caruur. Waxaa la socda caruurtoodii iyo qaraabadoodii iyo wiilashii ay dhaleen, gabdhahoodii. Waxa ayna sagoontinayaan dadkooda ayaga oo faraxsan. Waxaadna maqlaysaa dadka oo isugu dardaarmayo "Iisoo ducee xaramka marka aad tagto, iisoo ducee," ayaga oo ku dardaarmayo ayaad aad u maqlaysaa. Farxad iyo waxaana ka muuqato raynrayn wejiyadooda badan iyo weliba inay ku faraxsan yihiin rajaqabid ay soo booqanayaan gurigii Ilaahay. Ugu horrayntiina waxa aan weydiiyey Cabdiraxmaan oo isagu ka socdo hay-adda ama agensiga Salaama Xaj and Travel in uu bal noo sharxo sanad walba sida ay u baxaan iyo dadka ay qaadaan cadadkooda.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Salaama waa kambani Soomaaliyeed, ilaa 2000kii buu jiray. Sanadkiina waxaan qaadnaa dad ku dhow 200 sanadba waasi, laakiin inta badan wixii ka dambeeya labadan 3 sano ugu dambeeyo 150 qof camal qaadiyo. Wasaaradoo jartay dadkii yaraysay 20%, laakiin inta kale adigu dad 200 ku dhow weeyaan. Sanad kastana halkan baan ka qaadnaa ilaa maaragtay Sacuudiga haddii la baanu geynaa haddii la yiraahdo.
Marka ma gobolkan Minnesota keliyaha mase waa stateyada dhan ee Maraykanka?
Ma stateyada dhan Maraykankan ka qaadnaa. Adigu shan gobol baan waxaan ku leenahay maaragtay ofisyo waaweyn sida Atlanta, Georgia, Washington, Virginia, Minneapolis sanan joogna hadda, Atlanta waan soo sheega malanaya, Seattle, Washington iyo meesha la yiraahdo Ohio. Gobolada kalena waan ka qaadnaa iyagoo macna, laakiin ofisiyada main officekayga meelahaasi ku yaalaan, laakiin gobolada Maraykanka o dhan waanu ka qaadnaa.
Marka maantay imise qof ayaa ka baxayso airportkan aan joogno ee Minneapolis airport?
Magaaladan Minneapolis maanta waxaa ka baxaysa MSP 53 qof. Ha, waxa adigu waxaan isugu tegaynaa New Jersey, New York. New Yorkna waxaan isku noqon adigu 70 qof. Group kalena waxay ka baxayaan Washington DC oo adigoo 50 gaaray iyaguna. Qolo kalena waxay ka bixi doontaa beri dambe haddii la yidhahdo 2da bisha magaalada Seattle.
Marka aad dadka dhex marto ama aad aragto qaabka hay-addan Salaama in aad loo jecel yahay ayaa dadka dhexdooda ka muuqato, sababtaas kalsoonida dadka sida aad ku hanateen ma noo sharxi kartaa?
Maasha Allah, waa runtaa. Runtii anagu waxyagu waa wax maaragtay ku beesgaraysan cibaado, mana ahan maaragtay wax been iyo maaragtay istabamaris ku jiro. Dadkana sida maaragtay xaajiga markaad u khidmaynaysid waa wax waajib oo diini aad gudanaysaa. Sidaas ay tahay marka waxaa keenaya runta iyo runka sheega waxaad samaynaysid iyo service qofka aad u ballan qaado aad u samaynaysid. Salaama waxaa keliya haddaan kuu sheego sheekadeeda waxa weeyaan waa kambanigii ugu horreeyey oo Soomaali lahayd oo la sameeyey ilaa 2000kiiba soo socday. Fiisooyinkooda ayagaa iskale, cid kama gataan.
Sidoo kalena xujaydii u socotay xajka kana baxaysay magaalada Minneapolis waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Cali oo aan weydiinayo bal dareenkiisa iyo sida uu u arko maadaama uu socdo guriga Ilaahay ee barakaysnaa. Adeer Axmed, seed u aragtaa se dareenkaagu waa sidee?
Dareenkay waa farxad weeye. Dad badan baanu halka kaga baxaynaa. Waxaanu xajki iyo cimraanu soo qaadanaynaa insha Allah. Halkana waxaana soo dhaweeyey na keenay ehliyadii iyo maarata saaxiibada iyo qolada Salaama oo na wada oo maaragtay na gelbinaysa.
Aad baanu u faraxsannahay, dadkao dhan waa faraxsan yahay. Dadkana waa usii ducaynaynaa, xaggana waa kasii ducaynaynaa. Annagana Ilaahay noo soo duceeya iyo dhulkeennii iyo dadkeenniiba meeluu joogaba.
Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.